Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 25-ka bisha January 2026. Qodobada wararkeena caalamka qeybtani ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo afcad ku qiray dhibaatada ka imaan karta aqoonsiga ay ka heleen Israel, iyo sidoo kale saldhigga ay Israel doonayso inay ka furato magaalada Berbera. Madaxweynaha ayaa qiray arintaasi iyadoo cod sir ah oo laga soo qarxiyey uu caddaynayo falcelinta ka imaan karta kooxaha Xuutiga Yamaniyiinta ah inay tahay mid burburin karta. Sidoo kale waxa uu tusaaleynayaa duqeymaha Xuutiga iyo duqeymaha reer Somaliland ay ka cawdaan ee markaasi dhacay sideetameeyadii dowladii kacaanka Soomaaliya, oo uu isbarbar dhigayo inay wax badan ku kala duwanaan doonin. Ha iga fogaanin, muuqaalkana like c maantay anigaa war kuwa hayee. Sidoo kale warkeenna waxaa ka mid noqon doona dagaal jilbaha la isku aastay ayaa waxa uu ka socdaa Lughaya, iyadoo deegaanka Saylacna laga dareemayo arrintaasi, laba beelood oo markaasi halkaasi ku dagaalamay. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha dad shacaba oo dhibaato la gaarsiiyey ayaan kuu soo gudbin doonaa. Warka ayaad ku daawan doontaa xogo rasmi ah oo goobjoogay uu nooga warami doono. Sidoo kale warkeena caawa waxaa ka mid noqon doona oo aad daawan doontaa dowladda dalka Iiraan waxa ay la carartay Ayatullah Cali Khamenei, iyadoo god dhulka hoostiisa ah la geliyey. Sababta Ayatullah loo xareeyey, dadaalada socda, Israel oo dadkeeda ku amartay in ay diyaarsadaan cuntooyinka qallalan, dagaal laga baqayo in saacadaha soo socda uu qarxo. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan ayaynu ku fiirin doonaa warkeena caawa. Toolman ayaan ahay. Hal like iyo hal subscribe bes waa nagu filan tahay. Adigoon samaynin muuqaalkana ka noqon. Dad badanaana daawada, laakiin subscribe-ten waa hooseysaa. Muuqaalkan like siiya, waan idinkaga mahadcelinayaa haddii aad samaysaan arrintaasi. Waayahay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa waxaa laga keenay cod sira oo badidiin aan filayo inaydan horay u maqal. Codkani ayaa waxa uu muujinayaa madaxweynaha oo ka sheekeynaya cawaaqibka ka dhalan kara saldhigga ay Israa'iil ka siiyeen magaalada Berbera. Inkastoo codkani markaasi uu ahaa mid sira, haddana bannaanka waxa uu u soo baxay fiidnimadii xalay, iyadoo aaladda TikToka aad la iskula dhex marayey. Madaxweyne Cir ayaa waxa uu sheegayaa in cawaaqib xumada ka dhalan karta saldhiggaasi ay tahay markaasi mid muuqaalkeeda uu muuqan karo. Aan idin kala dhex baxo, daawasho wanaagsan.
Waxaynu ka warrabnaa dalka Yeman iyo Somaliland waxay isu jiraan 90 kilomitir ama 90 mayl. Dayuuradaha waxaynu ka warhaynaa dalka la siinayo saldhigga inuu dagaal kula jiro dalka Yeman. Waxaynu ka cabanaynay Somaliland berigii Siyaad Barre in dayuurada lagu garaacayo. Marka dayuuradaha ka kaca Berbera ee soo duqeeya Yeman, waxaan xaqiiqa inaynu jawaab colaadeed ka heli doono, taas oo aan nabadgelyada Somaliland ku faanayso iyo dalkeennaba khatar gelin karta.
Waa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo sii qiraya khatarta ka imaan karta saldhigyadaasi. Dabcan waa ogyahay, dadkana waa oga digay. Waxaa laga yaabaa maadaama cod kale uu dul saarnaa oo muusigu meesha ka baxay inaad wax badan ka fahmin, laakiinse haddii aan tafaasiilkaas siiyo, madaxweynuhu wuxuu sheegay in marka saldhigga ay siiyeen Israa'iil laga weeraro Yeman, aysan kooxda Xuutigaa gacmaha isi saaran doonin, weerar rogaal celisna ay soo qaadi doonto, kaasi oo dhigi doona wax ka daran waxa Somaliland haatan ay ka cabato, oo ah weerar diyaarada ah oo dowladdii kacaanka ay u isticmaashay, Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Siyaad. Wax ka daran ayaa nagu dhici doona. Waxaase la yaab leh inuu ugu dambaysiiyey innagoo og haddana waynu qaadanay, waynu respect garaynaynaa aqoonsiga aynu ka helayno Israel. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi qofka sidaas u hadlaya. Dabcan Israa'iil lafteedu waa og tahay jawaabta imaan doonta, laakiin maxay ka nuugtaa ama ay ku nuugtaa ayaan maqli jiray.
Israa'iil iyadii baa qalabkii Maraykanka ee THAAD la geeyey oo lagu difaacaya. Ma kula tahay inay Berbere qalab difaac Israa'iil keenayso? Dabcan aniga ilama aha. Qofka ila tahayna waa qof aan wax badan fahansanayn. Israa'iil danteedu waa marka Iiraan la weeraro oo weerarka hadda la qabanqaabinayo la weeraro, in kooxda Xuutiga usoo gurman doonta iyagana laga weeraro Berbere oo 90 kilomitir oo dhinaca badda ah u jirta. Waa intaas. Wax ka siyaada ah ama aqoonsiya ama horumarina ama dib u dhisa ama garab istaaga oo ay ka helahayaan Israa'iil ma jirto. Israa'iilna dabeecadba uma leh. Waayo, qodobka intaas ka baxeen. Channelka subscribe noosi. Qodobka xiga ee warka wuxuu noqon doonaa Lughaya. Dagaal adag ayaa ka socda. Dhimashada 8 qof ayaa ilaa iyo haatan la warinayaa. Goobjooge aan la xiriiray waxa uu ii sheegay in laba beelood ay halkaasi ku dagaalameen. Dad baa laba beelood marka la dhaho inay hoos wax usii fahmaan, usii dhugtaan jecel. Beelaha beesha Ciise iyo beelaha Gudabiirsi iyo Isaaq oo dhinaca ama Somaliland iyo beesha Ciise. Lughayaa lagu dagaalamay, dusheedaa lagu dagaalamay. Warar baa sheegaya in caruuro iyo haween ay waxyeelo soo gaartay, xaaladaasna ay tahay mid aada u adag, gobolkana dagaal adag uu ka qarxay. Qaybta dambe waxaan kugu hayaa warar dheeriyo hadda soo baxaya. Qaybta labaad warkaan kugu soo gudbin doonaa magaaladii Burco ahayd oo mudaaharaad xooggan uu ka socdo, calanka Israa'iil oo la gubayo. Faahfaahinteeda iyo goobjooge aan ka wareysan doono ayaan kuu soo gudbin doonaa. Ee ha fogaanin, channelka subscribe siiso. Dagaalkaasi waa socdaa, kolley cid kale dhex gashayna ma jirto. Beesha Ciisena waxay leedahay annagaa Lughayo qabsannay. Xaaladduna waa mid markaasi faraha looga gubtay oo aada u adag. Qodobkaas intaasnu kaga baxay. Faahfaahin halkan aad kaga socon doontaa. Xogaha waan raadinaynaa, wax shiilan oo sugan ayaan rabaa inaad maaragtay halkan ka daawato oo ka daalacato. Hadda intaan kuu sheegahayo waa horudhac, horudhici warkaa la yidhaahdaa. Qodobka ugu dambeeya, dowladda dalka Iiraan Ayatullah Cali Khamenei waxa ay u kaxaysay dhinaca dhulka hoose iyadoo loo dhaadhiciyey. Khamenei ayaa waxaa lagala cararay waxa loo yaqaano weeraro markaasi ay ku beegsadaan kooxaha sirdoonka Israa'iiliyiinta iyo weliba Maraykanka oo dabagal adag ku haya Ayatullaha iyo degelada uu joogo. Ugu dambeyntiina waxaa la xaqiijiyey in dhulka hoostiisa loola cararay. Xiisadda ayaa cirka isku shariirtay. Markabka diyaaradaha xambaara ee Maraykanka ayaa waxa uu soo yuurursaday dhinaca badweynta dhinaca dalkaasi ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Mar dambena waxaa laga sheegay diyaarado dagaal oo Maraykanku leeyahay dhinaca hawada dalka Jordan. Isku soo xaaladaani ayaa waxay muujinayaan diyaargarow xoogan oo halkaasi ka socday, iyadoo Iiraanna ay leedahay dhegay faray ayaa ka raaci doonta cid walbo isku dayda inay soo farageliso dalkeenna. Wararkii ugu dambeeyey haddii aynu fiirinano, warbaahinta Middle East ay waxa ay leedahay Ayatullaha in la xareeyey ka sokow, xaaladda waxaa sii cakiraya oo muujinaya in dagaalka saacadaha soo socda uu afka soo saaran yahay, kadib markii Israa'iiliyiinta laftoodu ay dadkooda ku amreen, ha waa sax, waa dadkooda inay ku amreen in markaasi la samaysto cunooyinka qallalan, guryahana la gashto, islamarkaas dhulka hoostiisa lagu xaroodo. Gabalka marka uu dhaco dalka Iiraan maantay oo Axada ayaa la filayaa in weerarkaasi uu bilowdo. Wixii soo kordha halkan aad kala socon doontaa. Warar xiise laha noo soo socda oo Maraykanka laftiisu arrimaha Somaliland ka hadlay. Soo dhawaada, channelkan soo raaca. Asalaamu calaykum waraxmat.